Maad aragtay macnaha ku fadhiday? Wallaahi mid ma jiro, mid ma jiro. Mid waxa weeyaan laqaad Cismaan Subagle, Cismaan Dubad ka Soomaaliya laga tuuray. Waxa weeyaan dan baa looga jeeday, laakiin ma dhicin. Lasoo qaad, Qaahiraa lagu soo xidhay. Qaahiro fadhi baa la yidhahdo, halkaa fadhi. Waayo waxa weeyaan kooxda TPLF macno badan bay leedahay, ku shaqaysaa, xisaabo badan bay ku shaqaysaa, ay madaragtay kaga shaqaysaa, waddanka ka shaqaysaa. Koox muxuu ahaa saraakiishii macnaha lahayd, Cabdiraxmaan muxuu ahaa Cabdo Dhimbiil meel baa laga tuuray, muxuu ahaa Colonel Qayaad meel baa laga tuuray, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Sheer waa hore isaga laga takhallus. Iyagu bal fiiri, Ilaahay baa kugu dhaariye, rag Sakariya ka wen yahay oo 90 jir yahay latreed baa la gashay, oo ay difference 20 years ambayso 40 years isagii ay u dhaxayso, muxuuha Sakariya u dhaxeeyaan, waxaa la geliyey latreed. Sakariya kooxda TPLF na way joogaan, way soo taagan yihiin. Marka ma annagaana naga dhaadhicinaya feeg iyo beenna naga dhaadhicinaya? Haddaba waxaan rabnaa fairku, cadaaladdu waxa weeyaan, cadaaladdu waxa weeyaan, walaalayaal, hamba ku Canfari ha noqdo, hamba ku Soomaali ha noqdee, saraakiisha Jibuuti waa la cunay. Anigu Canfar iyo Carab iyo Soomaali uma kala saaray. Anu muxuu aha dadka Jibuuti hal mid bay yihiin, one nation, waa hal nation, waa hal maaragtay mid ah. Marka waa la cunay. Annagu waxaan farnaa, waxaan u soconnaa maahin Canfar iyo Soomaali iyo Carab. Annagu fair baan u soconnaa, cadaalad inay imato waddankan, inuu cadaalad helo waddankan, inuu helo muxuu ahaa xukuumad iyo sharci waddankan uu maaragtay iyo dadkiisu ay ku noolaadaan. Annagu waxaan rabna waa taa weeyaan. Annagu waxa weeyaan muxuu reer iyo qabiil iyo koox uma soconno. Sidaa waxa weeyaan walaalayaal, inta reerka iyo qabiilka u sacabtumayso waxa weeyaan dee waxba lama gaadhayo. Maxaa yeelay qabiilka laftiisa yaa cadaalad darrada sameeya. Waxa weeyaan waad ogsoontihiin shalay markuu ina Cumar uu waddanka uu maaragtay imanayay, waxbuu ku yimiday, sheeku ku soo qabsaduu dadka maaragtay lagu maaweeliyey. Laakiin ugu dambaynta aawe? Ugu dambaynta halka la taagan yahay feriya, walaalayaal, ugu dambaynta halka taagannahay feriya. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaa shaqeeya waxa la yidhaha cadaaladda. Haddii cadaalad ay jirto, qofka ku nool Cali Sabiix iyo ka Tajoore ku nool iyo ka Carta ku nool iyo ka Ville Jabuuti ku nool, ay dadku fairka iyo cadaaladda iyo muxuuha sharciga iyo xuquuqda iyo maaragtay u siman yihiin, wallaahi qofna qof qabiil kuma eryanay. Maxaa yeelay mar kasta waxaa dhalisa dadku inay isjiitaan, ay isqabsadaan, cadaalad darradaa dhalisa. American dhex joognaa, many nation baa isugu yimid, from ka yimid Latin America, Africa, Carab, waxa weeyaan muxuu ahaa Yurub ka yimiday. Haddana ummadda halkaa ku nool ee 350-ka malyuuna waxa weeyaan waxay u nool yihiin, waxbay wada dareemayaan. Waayo waxa weeyaan inay isku mid yihiin oo sharciga equal ay u yihiin bay wada dareemayaan. Iskuma haystaan qabiil iyo kooxdan, iskuma haystaan. Maalinna ma arkaysid dad qabiil iyo reer iyo koox isku eryanay, laakiin afkaar iyo muxuu ahaa sida waddankooga ay u dhisi lahaayeen iyaa lagu jelay, muxuu ahaa lagu tartamaa. Haddaba walaalayaal, annagu fairkan u soconay waa taa. Waxaan rabnaa in kooxda TPLF tu inay dareento waxa weeyaan waxa ay Jabuuti ay madaragtay halkay gaadhsiisay inay dareento. Sidaa darteed baan rabnaa in ciidanka Jabuuti in uu dareemo responsibilityga saaran. Waxa weeyaan garaadada iyo muxuu ahaa stageka la diraya iyo muxuu waxaan macno badan bay leeyihiin. Maxay ahaan waxaan xaqiiqsanahay, bal fiiri, Ilaahay baa nagu dhaariye, ciidanka Jabuuti shalay Maxamed Jaamac wuxuu ahaa colonel. Ismaaciil marka la dhaariye waxaa laga dhigay jenaraal. Annagu ma diidani qof in la siiyo promotion la siiyo, qofna xaasid kuma nihin, laakiin cadaaladdu waa muhiim weeyaan. Arrimuhu say u socdaanna sidan bay u dhici doonaan. Ani siday ila tahay waxaa laga yaabaa in maad aragtay sidan bayna u dhici doonaan. Digreetaa soo bixi doonto, lagu caleema saari doono ambayse loo dhiibi doono jenaraal ciidanka Jabuuti Maxamed Jaamac looga dhigi doono. Sakariye iyo maaragtay Colonel Qayaad iyo maaragtay muxuu ahaa Colonel Daahiro iyo raggaana waxaa loo diri doonaa laba arrimood baa maaragtay la gelin doonaa. Arrinta koowaad in la retraite la geliyo, arrinta labaadna in shaqooyin kale loo diro oo madaragtay intoo ciidanka muxuu ahaa la retraite la geliyo, shaqooyin kale oo madaragtay loo waayo waa odayaal muxuu ahaa muddo ciidanka kusoo dhex jiray, in maaragtay waxoogaa la maaweeliyo ayaa la isku day. Laakiin xaqiiqda runtaay sidaabay u dhici doontaa, digreetana soo bixi doonto oo saa waxa saa loo samaynaya waa maxay weeyaan? Maxamed Jaamac waxa weeyaan sabab baa halkaa uu ku yimiday ilaa uu ku soo gaadhay xagga, because raggii aqoon-yahanka ahaa ee madaragtay ciidanka Jabuuti macnaha ku lahaa waa la cunay. Iska dhaaf halka xerada uu joogo isagu madaxa ka yahay, waxaa la cunay Cabdiraxmaan muxuu ahaa Cabdo Dhambeel waa la cunay. Meesha la maryahan ogsoonna Waxaan ogsoonnahay muxuu ahaa Ladiye, waan ogsoonnahay meesha la mariyey. Waxaan ogsoonnahay muxuu ahaa Lidno Colonel Xuseen Xasan oo maad aragtay. Hadda markaan hadlayno anugu qabiil uma hadlayno. Xuseen Xasan wuxuu ahaa nin Maxamed Jaamac Tolkiya. Waxa weeyaan meesha la mariyeyna waan ogsoonnahay iyo sida maad aragtay iyo waxa ku dhacay. Wuxuuna ahaa ninka run marka laga hadlo, haddii maanta ciidanka gaardi republikaanka nin loo magacaabayo, ninka xaq mutuu ahaa. Aniga ka Bashiiraan haddii wallaahi aan noomeynayo inaan isaga noomeyn lahaa. Waayo wuxuu ahaa nin waxa weeyaan caqiidada iyo ciidannimadu waxay ka dhigan tahay yaqaanu ahaa, nin sharciga yaqaanu ahaa, nin aan isla weyn lahayn buu ahaa, nin yaqaana ciidanka uu maamulayo macnaha uu leeyahay yaqaana, nin Maxamed Jaamac inadeerkiina muxuu ahaa tolkiina weeyaan. Meel baa muxuu ahaa laga tuuray, because dadku waxay moodaan markaan hadlayna kooxda TPLF aan leeyahay inaan qabiil u jeedno. Wallaahi qabiil uma jeedno. Kooxda TPLF waxa weeyaan Canfar baa ku jirta, Ciisahoo dhan baa u dhan, Carab baa ku jirta, waxaa ku jirto ali jini iyo jaan Jibuutiya. Kooxda TPLF kooxda ku jirto. Kooxda TPLF waxaan rabnaa in ay gartaan xajmiga ay leeyihiin, meesha ay taagan yihiin waa inay gartaan. Haddaba waxaan rabnaa in ciidanka dhibaatada haysatay ugu weyn waxa weeyaan kaadirkoogii wax bartay, dadkii istiraatiijiyada ciidanka yaqaanay, dadkii akaademiya ciidanka ka yimiday, dadkii wax fiishanka lahaa ee wax garanaya ee ciidannimadu waxay ka dhigan waa la cunay weeyaan. Waa laga wada waxa weeyaan waa laga wada takhallus. Keli lahaata waxaa isugu soo hadhay kooxdan. Waana arki doontaa Maxamed Jaamac marka maaragtay loo noomeynayo ciidanka maaragtay muxuu ahaa la noomeynayo, saraakiil fara badan oo ciidanka Jibuuti yar dhex joogta lagaga takhallusi doonaa. Maxaa yeelay dee Maxamed Jaamac muxuu ugu noqon in jaranaal ugu noqon ciidanka, muxuu ugu noqon? Bal ii sheega. Xabadda sida loo riday qofka loo dilay ayuu yaqaanaa. Aqoon kala oo ciidannimo wallahi inuuna soo marin, aqoon kale oo ciidannimo, tababarka mara yacni akaademi ciidan iyo macnaha ay leedahay iyo waxa ciidan ka dhigan yahay waxa weeyaan keli lahaatay, because waxa weeyaan maar ma jiro. Sidaa darteed way ku adag tahay in la dul keeno raggii muxuu ahaa Akademi Sansir iyo muxuu ahaa akademi muxuu ahaa Naasir maaragtay Cairo iyo raggii maaragtay muxuu ahaa Santekuya muxuu ahaa ka baxay ee maaragtay saraakiisha ciidanka Jibuuti ahaa ee maaragtay yacni macnaha lahaa ee ciidannimadu waxay ka dhigan tahay garanayay. Way ku adag tahay Maxamed Jaamac inay amar ka qaataan. Way is hard, waayo wuxuu garanayaa muxuu ahaa waxa uu ka dhigan yahay muxuu ahaa Maxamed Jaamac wuxuu yahay garanaya, isagna wuxuu yahay is garanaya. Sidaa darteed rag badan oo saraakiil oo ciidanka Jibuuti ka mid a waa la cuni doonaa. Si loo cunoba waa la cuni. Hamba cunitaanku macno badan buu leeyahay, siyaabo badan baa loo kala habayn. Haddaba waxaan rabnaa walaalayaal, run markaan ka hadallo, kooxda TPLF ee Jibuuti haysata waxaan rabnaa inay gartaan xajmiga ay leeyihiin, inay gartaan. Yaa garansiinayo xalku? Haddaba waa kan. Yaa garansiinayo xalku? Dadka garansiinaya waa waxa weeyaan samada kama imanayaan, dad kale oo Ilaahay abuuray maaha. Dadka garansiinaya waa dadka reer Jibuuti weeyaan. Waa inay gartaan waddankan inay iyagu leeyihiin. Annagu waxaan reer Jibuuti u dhaqannaa dadka waddankan inaaman lahayn, kooxda TPLF haysatay inay leedahay, annaguna aan marti ku nahay dhammaantood. Wallaahi yani waxyaalaha aan akhristay ee aniga aan madaragtay bulshada Jibuuti ka dhex akhristay yaa muuqato. Waddanka waxaa leh kooxda TPLF baa leh, inta kale oo dhanna marti inay ku yihiin bay isku arkaan. Laakiin horta marka ugu horreyso waa inaad garatiin waddankan inaad leedihiin. Qofku markuu garto inuu waxa leeyahay iyuu u lex jeclaabaa. Qofka markaabuu gartaa, qofka garanaya yani waxa sharci darradu ka dhigan tahay, wuxuu sharci ka dhigan yahay markaabuu garanaya. Markaabuu garanayaa qofku waxa waddankiisa u wanaagsan iyo waxa u xun. Laakiin inteennoo dhan waxaan u dhaqannaa waddanka Jibuuti inaan marti ku wadanna. Wallaahi inaan marti ku nahay. Hamba awowgaagii shanaad ha ku dhasho, hamba soo muxuu ahaa awowgaagii labaad ha ku dhasho, hamba shalay imo, dadka Jibuuti ku nool oo dhan waxay u dhaqmaan si dadku waddanka oo marti ay ku yihiin, dadka oo dhan marti ay ku yihiin. Kooxda TPLF inay waddanka leedahay, in inta kale oo dhanna ay marti ku yihiin. Haddaba sidee lagaaga dhaadhiciya adigoo muwaadina oo reer Jibuuti ah oo maad aragtay muxuu ahaa waddankan muxuu ahaa ka naxaya, sidee lagaaga dhaadhiciyey in afar qof in ummadda Jibuuti oo dhan masiirkeega ay maad aragtay ay dhinacay dooni u jihayso? See lagaaga dhaadhiciyey? Waa maalintaan aaminay in waddankan aan lahayn. Haddaba walaalayaal, qodobka ugu horreeya, xalka ugu horreeya waa inaan aaminno waddankan inaan annagu leenahay, ilmaheennu inuu leeyahay, ilmaheennu ilmihiisuu dhalay inuu leeyahay. Wixii xaqdarra ah iyo wixii sharci darra ah iyo wixii maaragtay dulmi ah in aan ka hor joogsanno oon ilmaheennana aan barno. Maxaa yeelay ilmahaaga haddaad beri weydo.
Inuu xaqdarrada iyo sharci darrada hor joogsado waa la dulmi. Berri berri koox TPLF ciyaalkoogaa u iman, sidaa maanta adiga lagu madaragtay madaxa lagaaga gumaysanayo iyo lagaaga gumaysan. Haddaba waxaan rabnaa, walaalayaal, in horta aan garanno waddankan inaan annagu leenahay. Kow waa xalka koobaad. Xalka labaad muxuu yahay? Xalka labaad wuxuu yahay inaan garanno in aan nahay ummad wax bedeli karta. Waayo haddaad isgaran weydo inaan wax bedeli karno, wallaahi waa dhibaato weeyaan. Sharci darraa yaanu nagu wadaa, waan wada aamusanna. Nin kastaba wuxuu leeyahay sallim sallim, ilaahu inabadgeli, ilaahu inabadgeli. Nin kastaba sallim sallim, ilaahu inabadgeli yuu leeyahay. Waxaana naga dhigay individual, waana na kala qaybiyey. Qofba qof inuu waraysan, qof bini aadana inuu waraysto yaana noo qaybiyey. Waxa weeyaan haddii reer Cali Sabiix ay dharbaaxa ku dhacayso, inta Carta joogtid waxay leedahay ilaahu anaga hore noo sii dhaafi. Reer Cali Sabiix bay ku kooban tahay. Haddii reer Tajoora ay dhibaata ku dhacayso, inta joogta Ubaq waxay leedahay ilaahu annaga naga muxuaha na dhaafi. Haddii Jabuuti fiili xaafadeega ama dadkeega ay dhibaata ku dhacayaan, inta kale waxaana naga baabiyey waxaa la yidhaha in ummad nation isku xidhan oo isku damqanayo oo kamaad aragtay muxuu ahaa buka, ka muxuu ahaa la dulmayo, ka maxay ahayd ee xaqdarra xoolihiisa laga qaatay, ka dhulkiisa laga qaatay, inaan u hadallo oon garab joogsanno waana naga baabiyey. Saa darteed kooxda TPLF koox koox, waayo waxaan saa u leeyahay, kooxda TPLF Etoobiya maamulaysay maxay ku samaysay ummadda muxuu ahaa ku nool muxuu ahaa ummadda ku nool muxuu ahaa Etoobiya ku nool? Maxay ku samaysay? Hal shay bay ku samaysay: in la garansiiyey in Cabdi Iiley iyo kooxdiisii muxuu ahaa la maamulaysay in magaalada Harar in habeenkii shandada intay qaadaan jaranaalada ciidamada Tigreega Etoobiya inay kaado ugu geyn jireen. Waa budgetkii loogu talagalay in Hadhagaale iyo maaragtay Afdheer iyo Jigjiga in la siiyo, budgetkii loogu talagalay in gubba ahaan siduu Cabdi Iiley usii joogo xukunka in ay jaranaalada Tigreega ugu geyn jireen muxuu ahaa magaalada Harar ay ugu geyn jireen iyo ay ugu geyn jireen oo baad looga qaadan jiray. Annaguna waxa weeyaan ummadda waxay ku samayn jireen muxuu ahaa kooxda TPLF waxay ku samayn jireen waxa la yidhaha shock, ka cabsiiya, ka cabsiiya, dila oo madaxa rasaas kaga dhifta, kii dhaqaaqa muxuu ahaa si dhahada kii saa bay samayn jireen, ilaa heer la gaadhsiiyey Etoobiya in qofba madaxa kor u soo qaadi waayo, TPLF lagu wada xisaabtamo. Laakiin Ilaahay, in Allaha muqayir alaxwaal, Ilaahay baa umuuraha bedela, Ilaahay baa madaragtay dhulka iska maamula. Wallaahi cid maamusha ma jiro waxaanan Ilaahay ahayn. Ilaahay siduu doona ayaa soconayso, si bini aadan rabo ma soconayo. Haddaba kooxda TPLF ee Jabuuti maamushana sidii Etoobiya ay dadka ay TPLF ay ku samaynaysay bay ku sameeyeen iyay ku samaynayaan. Shaag dadka ku rida waxa weeyaan qofka ay maaragtay ay la xidho, waxa la gaadhsiinaya ee mucaaradnimo lagu xidho, horta waxa laga saaraa nolosha laga saaraa, si qof kale oo reer Jabuuti uu dulmi u diidinba uu aamuso, afka aamuso. Waayo wuxuu arkayaa qofkii shalay hortiisa lagu gowracay ayuu arkayaa. Fiirsada, waxaa la leeyahay wixii Jabuuti dad wax diiday oo dhan halkay joogaan, halkay ku dambeeyeen? Noloshaa laga totally noloshay ka saareenba. Inta Jabuuti dhex joogta noloshaa laga saaray. Waxa de Ilaahay kama saarin, laakiin iyagu way ka saareen. Maxaa yeelay waxay rabaan in inta kale generationka soo socoto in aynan dulmi diidin, inaynan odhan maya ma yeelayna, inaynan odhan. Fu'aad maxaa loogu xidhay musqusha? Maxaa Fu'aad sidaa loogu galayaa? Muxuu Fu'aad fair iyo cadaalad u heli lahay? Waa hal shay oo keli lahaata, wallaahi waa hal shay oo keli lahaata, maahan wax kale. Fu'aad baa baxsaday iyo Fu'aad baa no, sheekadu caynkaa maaha. Waxa weeyaan ummad aan soo rabaynay oon dariiq ku soo ridanay iyuu wax tusee, waa inuu abaalkiisa helaa Fu'aad, si nin kale iyo generation kale oo Jibuutiyaan oo ku fikira wax inay ku fikiraan inay meesha uga baxdo. Fu'aad waxa musqusha loogu xidhay, waxa tacadigaa loo mariyey, waxa ilaa maanta xuquuqdiisa loogu tumanayo waxa weeyaan waa taa. Waayo haddii Fu'aad waddan sharci ka jiro uu jiro, gabo jeelka qofka waa la geeyaa, laakiin procedure buu maraa, sharci buu leeyahay, waxa weeyaan xuquuq buu leeyahay, right buu leeyahay, rightkiisa ayaa la ilaaliya. Laakiin musqul in qof lagu xidho maahan wax ciyaara. Wax yaroo layska sameeyena dad badani waxay u haystaan in wax yaroo layska sameeyo ka meesha joogay uun intoo ku fikiray sameeye maaha. No, wallaahi waa istiraatiijiyad weyn, waa istiraatiijiyad ah in dadka reer Jabuuti ayna madaxa kor u soo qaadin, istiraatiijiyada in kooxda TPLF aanan la odhan waa sidani waa qalad in la odhan. Istiraatiijiyadu waa taa weyn, in dadka waxa horta laga ay ka dhintaan waa moraalka, waa maskaxda, in moraalka iyo maskaxda laga dilo. Waayo jeeb ahaan reer Jabuuti waa laga dilay, oo maanta Jabuuti haddaad fiirisid dadka Jabuuti majority waa poverty, waa dad masaakiina, dhaqaale ma haystaan, nolol ma haystaan, jecdid bay ku nool yihiin, baska dhib bay ku qabaan, Dhakhtarka dhib bay ku qabaan, iskuulka dhib bay ku qabaan, guriga dhib bay ku qabaan, jidka dhib bay ku qabaan. Qofku gebigiisoo dhanba stress buu ku nool yahay. Waxa weeye nolol maalmeedkii ayaabuu la buuqsan yahay. Markaa si uu nolol maalmeedka uga buuqsano, waa in damage kale oo maskaxna lagu rido, oo ah maadaama jeebka iyo nolosha aan kala dagaalanay oo halkaa gaadhsiinay, maskaxduna waa inay burburto. Maskaxdii intoo la burburiyey baa reer Jabuuti maanta inta xataa ka soo imatay ee maaragtay ka imatay Jabuuti, nasiib u heshay, ka soo baxday ee dhul xorriyada jirto, iyaa waxay u fikirayaan sidii intii Jabuuti joogtay ay u fikirayaan bay u fikirayaan, oo laba iyo saddex aaminayso ma jiro. Waayo dadku maskaxaan baa lasoo, psychology ahaan baa dadka lasoo burburiyey, is-aaminaaddii baa laga dhex saaray. Waxaa laga dhex saaray in dad nation oo waddan maanta ka wada yimiday oo isku yacni wax wada samaysan kara inay yihiin baa laga saaray. Sidaa darteed waxaa la dhex dhigay waxa la yidhaha isku dir iyo shaki iyo qofba qofka kale inuu tuumo iyo inuu caayo. Intaabaa la dhex dhigay. Wax kale oo la yaqaano ma jiro, laakiin dad is aamino oo connect ka dhexeeya oo isku waddan oo isku dana waa laga baabiyey. Waxaa oo dhan waxaa ka shaqeeyey ina Cumar iyo kooxdiisa, muxuu ahaa, TPLF baa ka shaqeysa. Haddaba waxaan rabnaa, walaalayaal, in caqligaan soo caqligu inuu soo laamo, waayo caqligu bani aadamku mar buu waaya, laakiin inuu soo laamaan jecel laha, inaan garanno in Jabuuti ay tahay gurigeennii, dhulkeennii, awiyaasheen iyo aabayaasheen aan ka dhaxlay inay tahay. Nin kasta oo xaqdarro wado, hamba walaalka ha ahaado, hamba ina Cumar ha ahaado, hamba Futuush ha ahaado, inaan lahajad mid ahaata aan kula wada hadli karno, inaan awoodi karno, inaan odhan karno waddankan adu ma lihid, dadka ummadda inta laga reer Jabuuti baa leh. Ina Cumar inaan lahajada kula hadli karno, inaan garansiin karno ina Cumar inuu leegyahay dadka, inaan garansiin karno. Marka waxaan odhanayaa xalka ugu koowaad dhulka han garanno. Xalka labaad, ciidanka Jabuuti baan la hadlayaa. Walaalayaalow, sharci ilaaliya, ha ilaalinina qof, wallaahi ha ilaalina, waayo odaygani waddankiina wuu duminaya, ininkana wuuna duminaya, iniguna dadkaad ka mid tihiin. Berri meeshaa haddii ay wax ka dhacaan, dhibaatada qayb baad ka noqonaysaa. Marka annagu waxaan u soconnaa waddanku inuu badbaado, dadkuna inay badbaadaan. Dadku ha badbaadaan, waddankuna ha badbaado. Maxaa yeelay dadku waxa weeyaan haddii isbadbaadin waayaan, malaa'ig samada uga imanayso. Marka inaa isbadbaadinaa muhiima. Ina Cumarna isagu jirhkiisa isbeddelka ku dhacay ma arkayo, oo shalay markuu 99-kii soo korayay uu caymadayey, uu garh madoobaa, madax madoobaa, laakiin maanta isma dareemay. Maanta yacna in maad aragtay uu istiilka ku dhimanaya kelilaate istiilka, yacni xataa markuu dhaqaaqay uu dhaqaaqi kari laaya. Maxaa kadeeday? Ma Ilaahay baa qasbay? Maya, waxa weeyaan cadowtinimo wallaahi uu qabo dadka reer Jabuuti wey. Ilaahay ma kadeedin. Ilaahay xorriyat alikhtiyaar buu siiyey inuu wax kala dooran karo, inuu ma laakiin uu caqli buu siiyey, laakiin isagaa iskadeeday, isagaa iskadeeday oo wuxuunan qaban karayn yidhi waan qabanayaa. Waayo adu imagine odayga 80 jirka maanta ma waddan buu fikira mise naftiisuu ku mashquulsan yahay? Dhiiggii baa ku kacay, dhiigkarkii baa ku kacay, calooshaa xanuunto, waxa weeyaan madaxa maanta xanuunayo, daalkii iyo da'dii ayaa maaragtay jidhkiisii iyo naftiisa ka muuqato. Muxuu fikiri? Muxuu qaban? Marka walaalayaal, walaalayaal reer Jabuutiyo, wallaahi haddii aad yacna dareenkiinna iyo dadnimadiinna aad soo jeedin weydaan, waxa weeyaan taariikhda waad ka baxaysaan, taariikhda waad ka baxaysaan baan nilena, taariikhda waad ka baxaysaan. Soo jeesta, soo jeesta oo indhaha kala fura, soo jeesta oo garta xaqa aad leedihiin, soo jeesta oo garta waxaad tihiin. Geeska Afrika waan inagu xisaabtami jiray, wallaahi billahi waan lagu xisaabtami jiray. Waxaa la odhan jiray marka Jabuuti dadku ay ka xagaabaxaan, ay Soomaaliya ay tegaan, hamba ay tegaan maxaa Itoobiya, hamba Yeman tegaan, hamba Eritrea tegaan, waxaana noo arki jiray dad yacni jeebkoogu qoyan yahay, nolol fiican haysta. Wayna ahayd dabcan, wayna ahayd maalmay ahayd oo nolol fiican haysta, oo dadka muxuu ahaa deriska oo dhan ay ku xisaabtami jireen markay reer Jabuuti ay xagaaga imanayaan. Laakiin maanta maxaa tahay? Nothing. Wax alle waxaa tahay ma jiro, wax alle waxaa tahay ma jiro. Walaa Etoobiyaanan kugu xisaabtamin, walaa Somaliland oo maad aragtay ictiraaf haysan baa kugu xisaabtamin, walaa Eritrean kugu xisaabtamin, walaa Yaman baana kugu xisaabtamin. Xataa berigii hore jeebkeennay ku xisaabtami jireen, jeebkaagana imika laguma xisaabtamo, awood kaleba maahane. Maxaa waxaa oo dhan baabiyey? Maxaa baabiyey? Maxaa baabiyey? Maanta Jabuuti lacagta soo gasho, lacagta wakhtigaa haysata way ka badanta. Allah u naxariistee duqii Xasan Guuleed uu maamulayay, waxa weeyaan lacagta Jabuuti soo gasho yacni iyo lacagta maalintaa soo galaysay intee badan? Ta maanta soo galaysaa badan.
Te incomeka Jabuuti soo galaysa maanta ka badan, laakiin feen halkay martaa lacagtahay? Halkay martaa? Meeshay marto yaa isweydiinaya. Maalintaana Jabuuti dhaqaale ma haysan, waxa weeyaan duruufo adag bay ku jirtay. Haddana dadka reer Jabuuti waxa weeyaan iska dhaafa ka shaqeeye ee dowladda u shaqeeye, ka caadiga ee shacabka ee aan dowladda u shaqeyn, wallahi uu noolaa. Maxaa yeelay ummaddu iyadaa dhexdeeda iyay is noolaysaa. Warshadihii yaraa iyo wixii yaraa ee Jabuuti shaqaynayay ma jiro, baaba ma jiro. Waxa weeyaan waxaan maqli jiray Soomaaliya markay burburtay macal warshadihii waa la furfurto, waa la gaday. Warshadii caanaha Jabuuti shaqaysa maalintii ina Cumar yimide baa ugu dambaysa, soo ma horteed yar waxoogaa ayay xidhantay, laakiin ma jirto. Wax kasta oo Jabuuti ay lahayd oo macno ku lahayd baaba. Keliyaata waxaa soo hadhay koodhkaa weyn iyo bahbahdaa iyo magacaa guud ee maaragtay yaa soo hadhay. Wax kale oo qiimo leh oo value oo la taaban karo ma soo hadhay. Dad maskax baaba'ay, dhul baaba. Haddaba waxaan rabnaa, walaalayaal, in aan dib isku soo celino. Wallaahi dib isku soo celino, dib aan isku soo celino. Haddaan is soo celin weynana, waxaad sugtaan in Geeska Afrika aad madaragtay meel yacni maabkiinu inuu ka baaba'ayo. Absolutely, taa ku talagala. Maxaa yeelay si indirect oo indirect ayaa waddankiina muxuu ahaa ayaa loo baabi'inayaa. Demographiga la bedelayaa. Waxa weeyaan demographic marka la bedelana macna aad leedahay ma jiro. Waddanka Malawi la yidhaha, Malawi la yidhaha, waxaan ujeedaa Malaysia la yidhaha amba Singapura loo yaqaano, dad Singapura waddanka loo yaqaano, dad Malaawiyiin ay ahaayeen, dad waxay ahayn Malisiyaan ay ahaayeen. Laakiin Ingiriisku markuu guumaysanayey, China iyo Hindiya iyo jin iyo iyuu dadka intuu ka keenay iyuu ku dhex beeray. Kadibna markuu tira ahaan soo gaadhsiiyey dadkii originkaa ee meesha deganaa, muxuu ku dhahay? Inaguna waxaad dalbataan madax bannaani. Wayba ka badan yihiinba qoladii originka ee meesha deganayd, way ka badan yihiin. China iyo Hindidii baa ka badatay. Kadib kolkii muxuu ahaa Singapore ay dalbatay in madax bannaani ay dalbatay, Malaysia ay dalbatay, iyagana way garab kicin, annaguna madax bannaani baan rabnaa leedha. Majoriteegiina waxa weeyaan dad Hindiya iyo maaragtay muxuu ahaa oo dadkii dhulkan ahayn oo ka kala yimid China iyo Hindiya weeyaan oo muxuu ahaa majoriteguna. Malawi saa baa lagula wareegay. Marka saa baa lagula wareegay Malawi. Maxaan ujeedaa waddanka Singapore la yidhaa waa kaa maanta maad aragtay waa lala wareego, Malaysia xoog baa lagaga jaray. Iniguna waad hurdiin indhaha, waayo hurdadu dadku waxay moodaan qofku isagoo indhaha kale hayuu seexdaa, isagoo soo jeedoo dhulka dul socda iyay dad seexdaan. Waayo waxa weeyaan damiirka iyo dareenku marka u baaba'o qofku indhaha way ku yaalliin bes, laakiin damiirka iyo dareenka wax arka. Marka Jabuutina ininkoo iska dhex socdo oo wallaahi Jabuutiyaan baan nahay, Jabuuti baan nahay, wallaahi subax waa nii baryi doonaa. Haddaba uu nii baryey. Hadda businesska ugu badan ee yaryar ee Jabuuti ka jiro yaa haysta? Qof Jabuutiyaan haysta? Run ha isku sheegno, yaa haysta businesska ugu yar ee Jabuutiyaan? Tira haddaad ku xisaabtatiin waana inaga badan yahay. Maxaa tahay adigu? 800,000, 800,000 oo Jabuutiyaan haddii laysku soo ururiyo, wallaahi bilaahi magaalada Harar inta degan baa iyay leegtahay. Magaalada Harar inta degan iyay leegtahay 800 oo Jabuuti. Marka adigu shalay magaalada Dirdhaba waxa weeyaan dad baa yaa sheeganayay oo ku faanayay oo lahaa annagaa leh, laakiin maanta maxay yihiin? Maanta maxay yihiin? Maanta macnahay leeyihiin yaa ii sheegi kara? Nothing. Wax alle waxay yihiin maanta ma jiro. Waxa weeyaan ilbiriqsi baa lagaga saari karaa haddii maad aragtay loo kaco. Laakiin minority-gay maanta ay ka noqdeen Dirdhaba ma ahayn wax habeen iyo dharaar dhacay, waa wax maaragtay long term dhacay oo isdaba socday oo siyaasada maaragtay ay ku salaysnayd oo qorshayaal ay ku salaysmaayeen, ugu dambayn ilaa ay isku arkeen minority inay yihiin. Jabuutina way ka dhici doontaa, absolutely way ka dhici doontaa, wayna dhici doontaa. Maxaa yeelay de ma xisaabtano, dadkeennu ma xisaabtamaan. Waan wada soconnaa, waxa weeyaan waan wada dhaqaaqaynaa, laakiin xisaabta kaalkiilka inta u badan ma xisaabtano. Inta yara xisaabtamaysayna afkii baa juuqba gabay. Inta dibadda ka hadlaysay joogtina waxa weeyaan way aamusan yihiin. Inta yara hadasha Ilaahay khayr ha siiyo. Inta dhex joogta Jabuutina wallaahi way aamusan yihiin, ma hadli karo. Marka waxaan ii sheegaya walaalayaal, kolkan hadalkaa leeahay dad threat kuma yihi amba dad cadow kuma yihi, laakiin waxaan garansanahay, waxaan yaqiinsanahay Qofku hadduu seexdo isagu siciid dibi dhalay. Soomaalidu waa hore dhammaysay. Adaa seexdoo sacaad dibi dhalay baa la yidhaha. Waa horaa seexatay. Adduunkana laguma xisaabtamo waqtiga aad baraarugto, cid kuu joojinaysa ma jiro. Hadda waxaan leenahay inaan xisaabtanno, inaan xisaabtanno oo ina Cumarna waxa uu ku xisaabtamayaa, wallaahi uu ku xisaabtamayaa dadkii waddankan majority-ga ahaa ee maaragtay yacnaa majority-ga ahaa in uu baabi'iyo si aanan loo odhan maya ina Cumaro, si loo odhan hadafkiisu waa taa weeyaan, si loo odhan maya ina Cumaro maya, si loo odhan dadkii waddankan majority-ga ahaa inuu baabi'iyo. Dabcan uu ku guulaystay waxyaalo barhkood, laakiin inta hadhayna inuu kaga takhalluso sidaa buu rabaa, inta hadhayna inuu kaga takhalluso ilaa ay imato maalin yacna aad minority aad ka xisaabsan tahay meesha macnaha aad ku lahayn. Daba waxaan rabnaa walaalayaal Jabuuti, waxaan rabnaa war walaalayaal dareenkiina soo jeediya fura. Ina Cumar wallaahi qofka wuu odhan karaa ina Cumar muxuu ahaa viva EOJ wuu odhan karaa, ha noolaado. Annagu nolol uma hayno, Ilaahay baa nolosha u haya ina Cumar. Goortuu nafta ka qaadayo, goortuu dhimanayo, wuxuu ku dhimanayo Ilaahay baa nafta u hayo, annagu uma hayno. Ha noolaada, anu waxaan ku leeyahay ha noolaada ina Cumar. Maxaa yeelay anu wadki muxuu ahaa qofkii nafta ka qaadayay, malagii nafta ka qaaday ina Cumar miya. Ha noolaada ina Cumar, laakiin dulmiga iyo cadaalad darrada iyo tacadiga uu ummadda Jabuuti ku hayo waxa weeyaan waan sheegaynaa. Nolosheena qofka Ilaahay baa u hayo. Marka waxa weeyaan dadkuna waxaan nii sheegaynaa walaalayaal, Ilaahu Ilaahay wuxuu yidhi ilaahu dhow hadh hay seexan, yacni Ilaahay bari laakiin ha seexan. Haddii aad seexato tidhaa Ilaahayow Ilaahayow ku hayso, Ilaahay muxuu yidhi fa atbaca sababa, sababti waa inaad la imato. Marka anu waxaan aaminsanahay jeenka Jabuuti they can revolution, wallaahi way karayaan inay bedelaan Jabuuti, laakiin ha is aaminaan, ha is gartaan inay macno leeyihiin, ha is gartaan inay dad yihiin, ha is gartaan in madaragtay ay yihiin muxuu ahaa Carta iyo Cali Sabiix iyo Dikhil iyo Tajoora iyo Ubukh iyo madaragtay Ville Jabuuti iyo Belbela iyo dhammaan maaragtay muxuu ahaa territoireka Jabuuti, inay is gartaan in ay madaragtay waddankooga ay badbaadiyaan. Maxaa yeelay hadday badbaadin waayaan, adiga maanta sida aabbaha loo yaraystay iyaa adna lagu yaraysan doonaa, oo inankaaga loo yaraysan doonaa, oo inankaagu uu sidaad adu maanta ugu arkayso inaad waddankan marti ku tahay ayaad adna yuu ilmahaaguna u arkay inaad marti ku yahay. Maxaa yeelay ina Cumar iyo kooxdiisa TPLF way dhaxalsiinayaan kooxda ay iyagu mas'uul ka yihin bay dhaxalsiinayaan, muxuu ahaa iyay ku dhaxalsiinayaan. Marka waxaan rabnaa walaalayaal in aan isxorayno. Revolutionna waan samayn karnaa, xabaddaa aamina, wallaahi waan samayn karnaa revolution. Seen revolution u samayn karnaa? Diidmo ayaan ku samayn karnaa. Ma qoortaana naga goyn, maana na cuni, war waan ni diidnay, nima rabno keliyaata, intaa baa nagu filan. Nima rabno, nima rabno. Dhalinyarta Jabuuti inay muujiyaan diidmo waxa la yidhaha bes, intaabaa nagu filan. Inaan muujino inaan wax diidannahay, intaabaa nagu filan. Haddaan muujino inaan diidannahay, waxa weyan wax way isbedelayaan. Laakiin haddaad muujin weydo, ina Cumar intuu dabaq dahaba ku soo socdo uu soo qaado xorriyadaada amba noloshaada, wallaahi inuuna guriga Belbele ee yareed maaragtay cidhiidhigeed ku noosha inuuna kugu keenin, inuuna ku odhanin hoo noolow. Waayo hadduu rabo inuu noolaado horuu ku odhan lahaa inaad noolaato. Kollaan ha ka filin adoo xayaabley ku nool guri yaroo cidhiidhiya oo bachelor haysta oo wax soo bartay oo kartesaad ku nool oo Tajoro ku nool inuu in Cumar intuu dahab ku soo qaado yidhaa war kaalee noolaada, kaalee waddankiina maaragtay wax inuuna ku odhanay. Laakiin maalintaad garato in aad durwaa iyo xaq aad ku leedahay waddankan aad isgarato oo ninka mas'uulka kaa uu garanayo in aanad ka jeesanayn ood maaragtay aad indhaha ku soo taagayso oo aad la socoto dhaqdhaqaaqiisa, uu xisaabtami, wallaahi uu xisaabtami. Adigoo tuuladaada jooga ayaa lagugu keeni meesha aad joogto. Waayo waxaa la garanayaa in haddii lagu keeni waayo xuquuqda aad tuuladaadu ay leedahay lagu keeni waayo, in aad maaragtay aamusayn baa lagu garanaya. Laakiin maalintaad aamusto eed xuquuqda leedahay aad dalban weydo, waa maalinta ina Cumar iyo kooxdiisu ay maaragtay sida muxuu ahaa xayawaanka ay nigu tilmaan. Haddaba waxaan rabnaa walaa ugu dambayn waxaan rabnaa dhalinyarta Jabuuti revolution way samayn kartaa. Iska daaya odayaasha mucaaradkaa iyo muxuu ahaa xisbiyada mucaaradkaa iyo kooxahan mucaaradkaa iyo iska daaya, wallaahi iska daaya. Waayo way dadaalayaan iyagba, Waxay samayn karaan bay samayn karaan. Laakiin adiga ka muwaadin reer Jabuuti ah oo ka xuquuq leh oo xaq u leh waddankan inaad maaragtay mas-uuliyaddiisa isku sharaxdo ood wax ka noqoto oo ilmahaagu wax ka noqdo oo ilmahaagu si sharaf loogu noolaado oo ilmahaaga uu ilmaha Ismaaciil Cumar Geelle la siman yahay, xaq iyo xuquuq uu la siman yahay, oo uu awood kula tartami karo, oo uu maaragtay power kula tartami karo, oo dhaqaalo kula tartami karo, oo maaragtay waxa keli lahaatee kala wadaya ay tahay sharciga iyo waxa lagu heshiiyey waddanka maamula. Maalintaad garatataa, maalintaa ilmahaaguna macnuu yeelan, adna macnaad yeelan. Laakiin maantaad isku arkayso in adiga oday sharcigii jabiye uu weli hadda madaxa kaasii haysto ood hoos joogto, ogsoonow berrina inankiisa hambase midka uu isagu wato yaa ilmahaaga madaxa kaga joogi. Waa ilmahaaga ka aqoon badan, ka karti badan, ka waxbarasho badan, ka fiishan badan iyuu madaxa kaga joogi. Waayo adigaa sabab u ah. Waxaan rabnaa walaalayaal codkeenna inaan kor u qaado. Aad baan nii salaamay, laakiin waxaan ilaahay walaalayaal, wallaahi ani waxbaa ii muuqmuuqdo, waxbaa ii muuqmuuqdo. Dee malag ma ihi, waxyina iguma soo degin, qof bini aadan aan, laakiin waxbaa ii muuqmuuqdo. Qofka bini aadankaana waxa weeyaan hadalkiisaa la qiimeeyaa. Waxa uu qofku yidhaa qaad, dhulkana dhulka u daadeji. Intaad soo weerarin eed odhan maxay ahaydey waddanku baabi'inaya, wallaahi waddan ma baabi'inay. Ilaahay baa qalbigay inaan waddan baabi'inay. Inay reer Jabuuti noolaadaan baa jecel laha, inay karaamiyo sharaf ku noolaadaan baa jecel laha, in xorriyad ay ku noolaadaan, in ay sinaadaan baa jecel laha, inaanan niyadda maalin ku qaban Jabuuti inay maaragtay dhib ay ka dhacdo. Laakiin waxaan walaalayaal ni odhanaynaa oo ni leenahay, hadalka qofka qaada, dhulkana eega, dhulka eega, hadalka qofka iyo dhulka isku kombaariya. Maxaa jira? Waxaan qofkan sheegaya ma runbaa mise waa been? Dee qofka qof Ilaahay caqli ku siiya tahay, adaa xisaabtamay, waad garanaysaa waxa runtaa iyo waxa saxda, waad kala garanaysaa. Ugu dambayn, rag baa wax soo qorqoraya oo leh yacnaa muxuu ahaa kuwani waddankay baabi'inayaan. Maye, waxaan samaynaynaa daraasad psychologiya oo dadkani been bay sheegayaan. Annagu waxaan kula hadalnaa been ma sheegno. Annagu luqa simple aan kula hadalnaa dadka oo ka waqoonyahankaa iyo ka shaarica joogiya ka aan wax baran iyo uu fahmay. Islaanta sariibadda Mijadheer ay wax ku iibsanayso, hamba sariibadda Siisi wax ku iibsanayso, hamba sariibadda Cali Sabiix ay wax ku iibsanayso, iyo ka aqoonyahankaaba luqada ay fahmayaan. Luqada ay fahmayaan waa maxay? War waddanka fair cadaalad ha loo sameeyo, dadku ha sinaadaan. Waa luqad la fahmaya, waa luqad simple. Ha sinaadaan dadku, cadaalad ha la helo, oo dadku waddanka ha u sinaadaan, cadaalad ha u sinaadaan. Markaan leenahay waa waxa maanta Jabuuti ka wada muuqdo. Uma sinno de Jabuuti maanta dadku uma sinno, been yaana isku sheegin, Jabuuti dadku uma sinno. Kooxda TPLF iyaa tidhi waddanka annagaa leh, inta kaloo dhanna marti bay ku yihiin. Martidaai wixii la siiya raalli ha ka noqoto, kii hadlaana qori baan dabada ka gelinaynaa. Waa intaa weyn. Kooxda TPLF luqadeedu waa caynkaa weyn. Kii hadle ee yidhaa war waxaan sax maahin, qori baan dabada ka gelinaynaa. Waa Fu'aadoo waxaan ku xidhaynaa muxuu ahaa musqul baan ku xidhaynaa. Wallaahi waa sidaa weyn. Kooxda TPLF luqadoodu waa caynkaa weyn. Waddankana looma sinno. Marka annagu waxaan kaleetaan kula hadlayna dadka waa luqa simple. Ragga soo qorqorayo, maad aragtay, nin psychologia oo Maraykana sidaa yidhi iyo nin futuusha sidaa yidhi iyo waxa annaga maad aragtay wax yacna annaga na damqaya maha. Maxaa yeele annagu luqadan dadka kula hadlayna waa simple, way adag tahay, laakiin waad isdiidsiinaysaa, waa waxa weyn waad ignoreynaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Waxa weeye naftoodu way qirsan tahay xaqiiqda, laakiin way iska indhatirayaan. Maxaa yeelay waxa uu haystaa waxoogaa maad aragtay power yar. Wuxuu isleeyahay haddaad xaqa taageerto, biloo waxaan yareed haysatay weyde, biloo adigaba muxuu ahaa seefta kugu dhacday. Waa intaan wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culwan. Kibir buu iyuu qofku xaqa u diiday. Nebigana calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Kibirku waa maxay weyn? Waa badarulxaqi wa qamdu nnaas. Qofku inuu maad aragtay xaqa iska diido. War marka lagu yidhaa Jabuuti cadaalad kama jirto, haddaad la soo taagnaato Jabuuti cadaalad baad ka jirto, xaqii baad iska diidaysaa walaala. Wallaahi kama jiro. War cadaalad kama jirto Jabuuti, laakiin dee sidaa baan ku noolaa, iska qiro. Ilaahay kuguma qasbin, qiro. Sidaa baan duruuftaana badda inaan saa ku noolaan. Waad ka khayr badan tahay ka yidhaa cadaalad ma jirto, cadaalad baa Jabuuti ka jirto oo dadku way siman yihiin. Waad ka khayr badan tahay.
Iyo waqamdu naas, iyo dadka inaad ka sii jeesato. Ina Cumar dadka o dhan buu ka sii jeestay, wallahi wuu ka sii jeestay. Waxa xisbi Jabuuti aqoon-yahan, waxa oday, waxa maad aragtay wax yeedhayo, waxa dhallinyaro hadlayso, uu ka sii jeestay. Waayo badarulxaqi wa qamdu naas, waxa weyan xaqa ood iska kibrisada iyo maaragtay kibirku waa maxay? Waa labadaa shayba. Qofku marka runta loo sheego inuu qaadan waayo kibir daraaddeed. Ma ana hebel waxay sheegaya, ma anuu hebel sidaa odhanaya, ma kani oo shalay sidaa ahaaba waxay odhanaya? Ma ahin xaqiiqdu caynkaa maahin, walaalayaal. Qofka ugu daciifsan wallaahi hadduu bulshada wax ku sheego, uu kuu sheegaya xaqiiq runa uu kuu sheegayo, waa inaad dhegaysatid. Maxaa yeelay xaqiiqdu ma qaybtamto, ma qaybtanto. Qofka ugu daciifsan bulshada ee ugu xaqiiqdu waa hal midaata, laakiin qamdu naasna intaa odayaal yaa ina Cumar la hadlay, intaa oo dad oo mucaarado Jabuuti ayaa wax u sheegtay: war waddanka sidan ka daa, war ummadda sidan ka daa, war waddanku u dhintay, war wasa wala xaaga. Qamdu naas wuu ka sii jeesanayaa. Marka waxa weeyaan kibir iyaa maaragtay ina Cumar halkaa gaadhsiiyey, iyo annaga oo ah yacnaa noqonnay, maxaa la yidhaha, yacnaa in daciifnimo muujinay, daciifnimo iyo miskiinnimo ilaa daraja aan muujinay. Daciifnimadu waa maxay weyn? Daciifnimadu waa inaad qof baadil wada aad ka aamusto, ood maad aragtay aad ka sii jeesato, oo adiga oo baadilkii ku soo gaadhaya aad ka hadli weydo. Qof kastoo Jabuutiyaanana baadilku sibuu u gaadhay, wallaahi sibuu u gaadhay. Waxa ugu yar korontada maaragtay salarigaaga boqol iyo boqolkiiba maaragtay, yacnaa haddaan odhanayn half hamba 25 hambayse 20 haddaan odhanayn, boqolkiiba salarigaaga eed maaragtay aad ku noolaan lahayd qaadanaya. Taabaa ugu yar dulmi iyo baadilka. Maxaa yeelay in aad u noolaato sidaa koox yar TPLFna sidaa boqorrada iyo muluugta u noolaato, dee Ilaahay muu odhan. Ina Cumar iyo kooxdiisa ayaa sidaa tidhi. Haddaba waxaan rabnaa walaalayaal inaan soo jeesano. Waan sii kala jeednay, laakiin inaan soo jeesanno nidhaa oon xisaabtanno. Kii diida xisaabtana wallaahi inaan qori dabada ka gelino. Kii xisaabta diida ee yidhaa ani layma xisaabin karo, waxba layma weydiin karo, waxba layma odhan karo, qori inaan dabada ka gelino weyaan. Maxaa yeelay sidaa oo kaleet wax ku maqlaya. Haddii aad maaragtay aad dadawarno waxba ma maqlayn. Laakiin inaan soo jeesanno oo nidhaa kii xisaabta diida ee xaqa diida inaan qori dabada ka gelino. Qori dabada ka gelino markaan leeyahay hub soo qaato oo dila maaha sheekadu caynkaa maaha. Dad badan baa saa u qaadan doona. Laakiin waxaan u jeedaa inaan diiditaan cad la soo taagano oo nidhaa example mathalan kumaseerka muxuu ahaa Dikhil, hamba kumaseerka Cali Sabiix, hamba ka maaragtay ville Jabuuti kumaseeradooda jooga, hamba wasiirada, hamba muxuu ahaa ina Cumar iyo kooxdiisa hadday noola yimaadin wax cadaalada, inaan nidhaa nanama yidhaa annaga, nanama yidhaa annaga. Waxa Cali Sabiix waxay doonaysaa biyo 24 hours, hadday biyo ku heli weydo wallaahi waad soconaysaa. Cali Sabiix waxay doonaysaa dhakhtar, hadday dhakhtarka ay xaq mudato hadday ku heli weydo intaa waad soconaysaa. Haddii ay Cali Sabiix dhaqaale u baahan tahay, nolol bay u baahan tahay, haddii ay maaragtay adili waa ina maaragtay saa tidhaa. Marka waxaan ilaahay walaalayaal daciifnimada iska daayay. Ummad daciifa oo miskiina wallaahi waxba ma hesho. Ninka ugu tun weyn ee ugu dictatorsan ee ugu masiibo qaba ayaa had iyo jeer madaxa kaga jooga. Laakiin marka dadku madaxa kor u soo wada qaadaan, wallaahi bilaahi ka khayrka badan laa imanaya, ka ugu wanaagsan baa imanaya, ka Ilaahay yaqaanaa imanaya, yaa imanaya, ka garanaya cadaaladdu waxay ka dhigan tahay yaa imanaya. Laakiin markaan wada foorarsanno, ka noogu shaydaansan ee noogu inkaar qabo yaa imanaya. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa koox wada foorarto oona marna wax isweydiinayn buu arkaya. Haddaba waxaan leenahay dadka xaqudirirka iyo dadka reer Jabuuti, waxaan leenahay walaalayaal maankiina soo jeediya. Kooxda TPLF-na waa inaan dareensiinaa xajmiga ay leedahay. Wallaahi xajmiga ilaa ay dareemaanna, hamba inta ay leegyihiin, intay leegyihiin ilaa ay dareemaanna, wallaahi nagama dulkacayaan oo wabillaahi ma naxayaan, ma naxayaan oo nagama dulkacayaan, mana naxayaan. Maskaxdoodana kuma dhacayso inay wax hagaajiyaan. Maxaa yeelay waxay arkayaan waxba lama weydiinaya. Laakiin maalinta ay dareemaan inaan soo jeedno oon maad aragtay aan xisaabtamayno oon odhanayno oon meesha cadaalad darro laga samaynaya aan indhaha ku wada taagayno oo ka cadaalad darro samaynaya aan farta ku wada fiiqayno, wallaahi maalintaa way xisaabtamayaan. Xabaddaa ogaada, maalintaa way xisaabtamayaan.
Maalintaa waxay odhanayaan meeshan dad nool baa fadhiya, ma dulmi karayno. Hal wax bay niiga baahan tahay, aamin, aamin inaad wax samayn karayso, aamin. Intaa kaleeta kaaga baahan tahay. Ilaahayna tala saaro. Aad baan nii salaamay, waan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.